Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamayaa. Waa anigoo ah walaashii Nadiif Qaran. Maantay waxay ka shidan tahay bannaanka, waad aragtiin, meel baan joogaa. De waa aragtiin dadku adduunka guryahooda iyo meelahooda iyo saasay u dhistaan, laamiyadaasaa ordaaya, saasay u qurux badan yihiin. Marka waa aragtiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada horta asxaabta qaaliga ah. Waa anigoo ah walaashii Nadiif Qaran. Haddaa hore iila joogtay, please like-ta, share-ka, subscribe-ka ii saar. Haddaad maaragta igu cusub tahayna, subscribe ka dhig oo barnaamijka ii share garee. Maanta waxaan rabaa inaan halkan wax yar aan ka dhaho haddii Ilaahay qadaro. Waxaan arkayey oo aan aad u arkayey oon maqlayey in maaragtay arrimaha hadda socda, dhallinyarada askarta ah ee iyagoo garaada leh ee iyagoo jiran maaragta qiimo badan yaa qabiilka ka raacay iyo meesha cidlada oo maaragtay markii kuwa kugu shaqaysanaya ay ku geeyaan ay uga tagaan baan rabaa inaan halkan wax yar kala hadlo. Kuwa kaloo ku jira, kuwa hadda tegay ma ooye oo qabiilka raacay ma ooye, kuwa kaleeto weli qabiilka caloosha uga jiro inaan wax yar ka dhaho. Waxaan leeyahay horta ninka qabiilka kuugu yeeraya ama ninka xilka intuu rabo xilkiisa markuu arko inaan dadka bulshadu aanay rabin, si wax u qaso ama wax u burburiyo ama maaragtay ummadda u dhibaateeyo, ya ku raadsada qabiilka oo ku raadsada maaragtay meelaha uu isleeyahay alle waa muhiim oo haddaad burburiso meelahaasaad ku heli kartaa danta aad leedahay ama xilka aad leedahay aad ku gaari kartaa, yaa isagu wax ku burburiya, kuwa uu markaa u adeegsado cidlo uga tagaa. Waa wax caadiya. Horeynu u aragnay dhallinyaro badan oo qabiil u dagaalantay, maantana cidlo taallo oo caloosha kaadidu ka socoto oo saxaradu ka socoto oo cid daryeesha iyo cid fiirisa aanay jirin. Horeynu u aragnay dhallinyaro la dilay oo reerkoodii iyo ilmahoodii ay maanta tuugsadaan ama daroogo cunaan oo duuqa taagan yihiin, maalintii ay dhinteen xataa aan lala duugin. Horeynu u aragnay nin meeshuu rabo markuu gaaray ilbaha albaabada xirta. Waxaasoo dhan waxaan marka u soo maraya waxay tahay wax lagu gaaro qofka haddii uu qadiyadda u socdo ay tahay qofkan meel ku gaar. Meeshaan taagnahay waa jidad waaye meesha aan joogo, marka raalli ahaada. Qofku marka wuxuu sameeyaa haddii uu qofku meesha uu rabo inuu gaaro ama wuxuu rabo inuu ku gaaro hadday tahay in uu maaragtay dantiisa keliya uu ka hadlo ama dantiisa keliya uu fiirsanayo, dee maalintuu meel gaaro adigu wuu ku nacaya, moogta wuu ku tuuraya. Marka hadhowna inuu adigu ku lugooyo ama adigu ku bahdilo ama adigu ku xumeeyo ma ogiye, wax kale oo uu maaragtay kuu gaara ku siinayo ma jirto. Waa aragtiin, waxaas waa basaska ilmaha qaada, saasay basasku isu dabamarayaan ilmaha. Nabad meesha markay ka jirto ilmuhu saasay wax u bartaan, saasaa guryaha hortooda loo keenaya. Marka dhallinyaradaas waxaan leeyahay kuwa kaleeto cashar hayniin noqdaan kuwii raacay. Hadda nimankii Xamar ka dagaalamayay ee ka waday dhibka, ka waday ee qaska ka waday, nimanka ay jagooyinkoodii iyo xidigahoodii iyo maaragtay qiimahoodii iyo sharaftoodii ay ka xayuubiyeen, berri markay iyagu wax helaan ama kursiga la fadhiisanayo ama heshiis la qaato, iyagu halkaasay ku weynayeen. Shalana way bilaabatayo markay markiiba hadleen oo ay arkeen annagu nabad baan na iyo kursigaan ku noqonaynaa ay dheheen, dee nin walba wuu ka dhaqaaqay. Marka waxa wax loo diidan yahay inaad barataan waa kaa. Soo ma aragtaan say baabuurta isu daba marayso, basaska ciyaalka? Waxa weeye meesha aan taaganahay waa meel xaafada ka waran. Xaafadaasna waxaas oo basasa xaafadaasay ilmahooda kala gurayaan. Ugu yaraan saddex bas baan hadda ini tusay. Berri marka ninkan markuu meeshuu rabay u gaaro wuu kaa dhaqaaqaya. Hadda iyagu wax way go'aankay lahaayeen way gaareen, way farxeen. Kuwii marka cidlo yaa kusoo dhacay? Waxaa cidlo kusoo dhacay kii macawista wixii raay qoriga u xambaarsanaa. Waxaa cidlo kusoo dhacay kii shalay jagada watay ee xidigaha watay ee qiimaha badnaa ee isaga la daba fariisanayay ee maanta cidlo looga tegay. Berri haddii uu helana isagaasaa wax helaya, adigu waxaad ku tahay ma jirto, adigu booskaagi baad ku noqonaysaa. Marka horta midaas waxay keentaa qof kasta markuu dantaada aad qof kale dantii ka hormariso, markaad naftaada iyo qiimaheeda Iyo meel inay gaarto aad qof kale tiisu inay meel gaarto ama hormarto aad ka hormariso, dee horta taasaa u dambaysa. Tusaale horta ha inay ku filaadaan dhallinyaradoy. Waxaan usoo noqonayaa Minneapolis. Ulajeedada aan waxaa usoo araranayo waa Minneapolis. Waxa ka jira Minneapolis, wiil baa lagu dilay, wiil Liibaan la dhaho oo ganacsado ah oo maaragtay ehludiina baa lagu dilay, businesskiisa dhexdiisaana lagu dilay. Nin madow waa dilay oo 30 jir ah. Waa la qabtay hadda ninkii, shalay wuu baxsaday, laakiin hadda waa lasoo qabtay ninka, waa lasoo qabtay oo waa la hayaa. Ninkaas marka la dilay, meeshaas lagu dilay, meeshaas waa meesha ugu badan, Cedar Avenue baa la dhahaa. Waa xaafadaha saraha ugu dheerdheeri ku yaalaan. Waa xaafadaha markii tartan la gelayo ama la ololeynayo aad la isugu qabsado oo qabiilada iyo dadka maaragtay isgarbinaya ay aad isugu qabsadaan. Businessyaa ku yaallo. Dadka businesska kulihii ma rabaan, iyagoo weli qurbo jooga baa weli qabiil iyo xumaan iyo maaragtay iskala saarsaar uu ku jiraa. Kii xil ka soo doontaana maalintuu helo, markuu ololeynayana qabiilkiisu ku ololeyaa oo wuxuu dhahaa kulligiinba wax inii qabanaya. Maalintuu helana qabiilkiisu dabada la galaa. Maaragtaan basaska? War bal fiiriya, fiiriya, maaragtaan Soomaaliyeed? Marka waxaan leeyahay magaaladaas, xaafaddaas Cedar, ganacsiyo badan baa ku yaal. Kuwa ganacsiga kulihi waxay rabaan inay wax khayaamaan, midba midka kale wuxuu ku xumaynaya. Hal waardiye ama hal security ma samaystaan, mana qabsadaan. Waxaasna waxaa keenaya waa cuqdad ku kala jirta iyo qabiil ku kala jira. Nin Soomaaliya hadduu dhaho waxbaan inii qabanaya oo meel baan inii sallaxaya oo uu dadka ka soo dhex baxo, iyagaa ku kacaya. Groupka kale oo markaas qabiilka kalebaa ku kacaya. Markaas maxay gaartay in ku kastiba maalintuu xil rabana uu usoo habhableeyo, maalintuu xilka uu helana uu ka dhaqaaqo meeshaas. Hadda wiilkaa lagu dilay, intaasoo qof oo Soomaaliya oo county ku jirta oo ilaa aqal sare ku jirta baa laga soo doortay. Nin walba maalinta la doorto baa ugu dambaysa. Nin walba maalinta la doorto baa ugu dambaysa. Maalintaasaa ugu dambaysa. Dib dambe agtooda ma soo istaago, dib dambe ma soo fiirsado, dib dambe garoortiin waa meeqa ma dhaho. Waxa heerkaa gaarsiiyana waxa weeye waa qabiil iyo xumaan iyo iyagiyo iskala saarsaaraya iyo iyagiyo aan israbin. Businesskaa la wada haystaa, meel baa la wada joogaa, laba labaa laysu haystaa, laba labay isugu dhegan yihiin. Karmel Mall hadda shalay ninka Carabka ahi kulligood wuu gebagabeeyey. Inspection bay lahaayeen kulligood. Qofkii furaha markuu meesha yimaado furahooda ma bedeli karaan. Qof kastoo meeshaa degan furaha ma bedeli karo. Hadduu bedelo 300-aa la ganaaxaya, meeshana waa la jebinaya. Hadduu nin Soomaaliya yahay, markiiba qabiil baa loo bixiyo, reer hebel buu ahaa, annagu noo jeedaa, reer hebel buu uu maaragtay xumaynaya baa la dhihi lahaa, waa laysku baabi'i lahaa. Shalay ninkaasu gabagabada uu ku qabtay Karmel waad yaabaysaa. Hal qof oo hadlay wallahi male. Qof kasta isagoo lacagtii la ordaya oo aan xataa sakin ku darsan buu meesha geeyey oo ku ordeen. Haddii laakiin meesha maalinta nin Soomaaliya lahaan lahaa, waxa weye waa laysku layn lahaa. Maalin dhaweyd markii la yidhi waxaa laynii dhisayaa mall Soomaali leedahay, waad ogeydeen banaanbaxa. Kuwo iyagaa baa lasoo adeegsanaya, Carabkaas iyo guruubyo kale iyo waxa weye iyagi baa laysku diray, iyagi baa boorar isu haysteen, iyagi baa reer hebel reer hebel isugu fadhiyeen. Wiilashoodiina maalin walba saasaa loo qaadaa, loo dhigaa. Dalka kuwa jooga ee hadda aad maaragtay idinkoo sarkaallaa dhalinyaro weli hubka idinka dhiganaya ee garaadada idinka rifaayana waa sidaas oo kaleeto. Meel walba marka waxaa jooga kuwo aan ogolayn, qurbay joogaan, maalin walba waa la dilaa, awood kuma laha, waxay ka qabsan karaan ma leh. Ma intaasaa dabagal lagu hayaa, intaasaa maaragtay la daba socdaa, intaasaa ilmahoodii la laynaya. Haddana iyaga maxay ku maqan yihiin? Inay iskala saarsaaraan. Maalintii laakiin xil laga dooranayo ku kasti wuu taagan yahay. Markay arkaan hadda waxaa la bartay lacag baa la siin bes, saasay isku dooranayaan. Marka meel walba ciladaas way jirtaa. Marka dhallinyaradan uga digaya, war ha ku talagelina. Marka dadkan dibadda jooga ee maanta ini duminaya ee halkan ka ololeynaya ad la yaaban tihiin, war iyaga halkan dhibka ay ku qabaan Ilaahay ogya. Maalin walba qabrigay taagan yihiin, meyd bay wadaan maalin walba, ama gabar baa meyda, ama wiil baa meyda, ama ganacsadaa meyda, ama qof sharaf laa meyda. Iyaguna hal askari oo waardiyaa ma qabaan xaafadaa dhani. Hal qof oo intay doorteen xataa dhahaya maxaa dhacay hadda Minneapolis meesha ugu xun amnigay noqotay, hal qof oo intuu usoo baxo dhahaya war sidan maxay tahay ma jirto. Laakiin maalinta xil la rabo mid walbiba waxa weye wuu ordayaa, maalintaasaa la arkaya. Xataa haddii uu markaas Uu rabo xil inuu rabo maalmaha meesha wax ka dhaca waa lagu arkaya. Intuu wuxuu rabaa inuu muuqdo xil ka orda. Hadda kuwa istusaya oo codo duubaya oo hadlaya oo wax kale maaha, waxay rabaan in iyagana maalintay cod ka la gaaro ay dhahaan, "Wallahi ninkaan anagu noo hadlaya." Saasaa xilalka looga qaataa. Waa kaarto ka jirta oon ku arkay magaalada Minneapolis oo ay ku shaqaystaan dadkan maaragtay wax raadinaya. Marka meel walba kuwaasna Soomaaliya joogana waad aragtiin, waxay ku shaqaysanayaan dhalinyaradii. Markay arkeen meesha keliya oo awoodda leh inay wiilashoodan xilalka haya ay yihiin, baa waxaa loogu yeerayaa qabiil. Garaadadii baa laga rifaya. Markii la arko sharafta inay ka dhacday, meeshii la rabay la istaajiyey, isagu aanu sumcad iyo nolol iyo midna loo diiday, baa hadhow laga baxaya, la dhahaya, "Anigu marka dhinacaygaan aadayo, waa dhaqaaqay." Wax kalena maaha, adigu inaad noolaato kuu diidan yahay, adigu inaad socotuu diidan yahay, adigu inaad meel gaartuu diidan yahay. Because waxa uu ugu yeerayo wax kale maaha, wuxuu ugu yeerayo waxay tahay in aad noolaatuu diidan yahay, inaad hore u socotuu diidan yahay. Wuxuu rabaa isaga haddii la bartay in adigana lagu barto, adigu aadan hore aadin, ilaa shalay isagaa madaxa kaaga fadhiyey. Marka wiilka Muqdisho jooga ee askariga noqday, ee sharafta leh, ee mishaharka qaadanaya, ee garaadada qaatay, ee meel kore gaaray, ee maanta la fariisiiyey sagxadda, ee qabiil u garan waayey intaa cimrigiisu jiro uu heerkaas soo gaarayay, isbarbardhigi waaye waxa qabiilku u qabtay iyo wax hadda uu haysto, dee kaasoo kaleeto waxa weeye in lagu ciyaaro waa xaq. Waana sababta keentay inay nimankaanu maaragtay sidaas dadka ugu ciyaaraan oo sidaa dadka u bahdilaan oo sidaa dadka maaragtay ay u xumeeyaan. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, walaalayaal, dantiina garta, dantiina garta. Yaan ha noqonina liibaanayaasha lagu liibaanay, ha noqonina liibaanayaasha lagu liibaanay. Waa anigoo ah waaye walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan leeyahay marka intaasaa idinka tegayaa barnaamijka. Haddaad igu cusub tahay, like-tii share-ka saar, bal sidaa u aragtana yaa ila soo wadaag, insha Allahu tacaala. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.